Wakaaladda Biyaha Burco ayaa si weyn uga soo muuqatay xuska maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka Mey. Shaqaale weynaha wakaaladda biyaha oo horkacaya maamulka wakaaladda biyaha Burco ayaa saaka xilli hore iska soo xaadiriyey goobtii loogu talagalay in lagu xuso 18-ka Mey oo ah maalintii ay Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud, isagoo hambalyo u diray shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa sanad guuradii 33aad, 18 May 2024. Maasha Allah, farxaddeeda waa mid saraysa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku dabaaldegno magaalada Burco si nabadgelyada leh. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qaranka kala duwan ee difaacaya dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo barwaaqiyo bashbash, dalkoo nabada. Waxaan leeyahay bulshada Burco sida quruxda badan ee u soo baxeen, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin baa aad baad u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan, 18 May, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.